لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat Albaqara. Wadkuru Allaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo gudahooda, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, maalmo tirsana. Waa ayaamu tashriiq ayaa loola jeedaa, waa tobanka tobanaadka iyo saddexda maalmood ee ka dambaysay. Faman tacajala, qofkii kusoo degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahooda, oo tobanaadka marka la tuurta dhagxaanta 11 iyo 12 kadib iska soo baxa, falaa ithma calayhi, wax dembiya korkiisa ma aha. Waman ta'akhara, qofkii ta'ahuree dib u dhacana oo 13 maalinteeda kusoo darsadaa, falaa ithma calayhi, asagana wax dembi ah korkiisa ma ahee, waa liman ittaqaa, qofkii markaa cabsada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada dadow, annakum adinku ilayhi, Ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna, in markaa laydin kulminaayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yucjibuka uu ku cajab gelinayo, qowluhu, qowlkiisa, filxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeeda, wayushhidu Allaha, Ilaahayna markhaati gashanaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ahaaday, waxa qalbigiisa dhex ahaadayna Ilaahay ka markhaati gashanaya. Wahuwa asaguna aladdu alkhisaami ah, mid doodlow ah, mid dood u saaxiib ahoo doodiisu ay badan tahay. Wa idaa tawallaa, haddii uu jeesto, saca, wuu soconayaa, fil ardi, arladuu ku soconayaa, liyufsida, suu u fasahaadiyo, fiiha, arladii dhexdeeda, fiiha, wayuhlika alxarfa, wuxuu halaagayaa beerihii, wannasla, iyo faraciiba. Nasliga waa carruurta xoolaha, nasliga ayuu mtaqaanaa halaagayaa. Wayuhliku alxarfa, beerihii buu halaagayaa. Intuu beer gubay ayuu ilmo faras meel joogana uu laayay. Wannasla, iyo nasligii, waa dugaagii ama xoolihii nasligoodii, carruurtoodii ayuu markaa layn. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahu, asaga, ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabsana, akhadathu alcizatu, isla weyni baa qabata. Haddii loo yidhaahdo Alla ka cabso, aqadathu, waxaa qabanaysa kaa, alcizatu, aanafi, isla weyn, isla weyni, bilithmi, dembigiisa sababtiisa. Faxasbuhu, kaakaafigiisu, jahannamu, waa jahannamo. Walabi'sa almihaadu, gogolna jahannama u baas leh. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yasharii, iibsanaya, gadanaya, nafsahu, nafsadiisa, ibtiqaa'a, dalab iyo raadin, mardaatillaahi, Ilaahay raadi ahaanshadiisa uu raadinayo yuu naftiisa ku iibsanayaa. Wallaahu, Ilaahayna, ra'uufun, waa Alla u tura, bilcibaadi, addoommada. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, udkhuluu, soo gala, fi silmi, islaamnimada, kaafatan, ayadoo wada jirta, dhammaan soo gala ama idinkoo dhan soo wada gala. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa, waayo innahu shaytaanku lakum, adinka, caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaabanimadiisu ay caddahaye. Fa in zalaltum, haddiise aad simbirraxataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idin timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa, markaad simbirraxataan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, alle casiiz ah, amarkiisa qaalib yahoon laga fakan karin inuu yahay, xakiimun, haddana xakiim ahoo falfal fiican. Hal yanduruuna, ma sugahayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, Alle oo fii dulalin harar dhexdeeda ku sugan oo min alghamaami khamaami daruur ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay u yimaadaan, oo waqudiya la jaangooyo la xukmiyo al-amru amarkii, wa ilallaahi ilaahay xaggiisaa turjacu loo celiyaa al-umuuru umuuraha. Umuuraha dhan waxay u noqdaan waa ilaahay xaggiisa. Sal weydii oo su'aal banii Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam meeqaan aataynaahum aanu siinay oo aan ula nimidoo min aayatin aayad ah bayinatin ee markaa cad. Waman yubaddil qofkii bedela ku beddesha nicmatallaahi ilaahay nimcadiisa bedela min bacdi maa jaa'athu markay u timaaday nimcadii alle kadib, fa ina allaha ilaahay shadiidu alciqaabi waa ciqaabkiisu miduu adag yahay. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu addunyaa noloshii dhoweyd ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna way jeesjeesahayaan min aladiina kuwii bay ku jeesjeesahayaan aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow cabsadayna fawqahum korkooday ahaanayaan, kuwii cabsadayna korkooday ahaanayaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii ittaqow cabsadayna fawqahum gaalada korkooday ahaanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Wallaahu ilaahayna yarsuqu waa arsuqa oo waa quudiyaa man yashaau qofkii uu doono bigayri xisaabin xisaab la'aan buu quudiyaa. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad waaxidatan ee keliyo khilaaf iskor imaad aan lahayn. Fabacatha allaahu Allah soo bixiyey annabiyiina nebiyaashii buu ku soo bixiyey dhexdooda. Waa markii khilaafkii iyo shirkigii yimid. Mubashiriina xaale ay yihiin rususha kuwii bishaaraynaya ama nebiyaalka, wa mundiriina ayagoo ah kuwii digahaya. Wa anzala wuxuu dejiyey ilaahay macahum nebiyadii micigooda alkitaaba kitaab buu ku soo dejiyey bilxaqi xaq markaa ku dheehan, liyaxkuma suu u xukmiyo bayna annaasi dadka baynkooda fiima ikhtalafuu waxay isaga hor yimaadeen oo isu khilaafeen fiihi gudihiisa. Wama ikhtalafa ismaynan khilaafin fiihi kitaabkii ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu la siiyey min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu aayadihii cadcadaa. Maxay isku khilaafeen? Waa bagyan xaasidnimo baynahum ayaga dhexdooda ahaatay. Fahada allaahu ilaahay baa ka hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey lima ikhtalafuu wixii ay isku khilaafeen fiihi gudihiisa oo min alxaqi xaqii ahaabaa ilaahay mu'miniintii ka hanuuniyey biidnihi idinkiisuna ku hanuuniyey. Wallaahu ilaahayna yahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofkii uu doono ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuuniyaa mustaqiimin ee toosan. Am xasibtum ma waxaad u malaynaysaan an tadkhuluu ljannata inaad jannada iska gelaysaan, walamaa ya'tikum ayadoonan idiin imaanin mathalu aladiina kuwii tusaalahooda khalow tegay min qablikum idinka hortiina. Maxaa ku dhacay? Masathum waxaa taabatay alba'saa'u baas ayaa taabtay buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Waaldaraa'u dhibna waa taabtay. Wazulzilu alba'saa'u baas baa taabtay, waaldaraa'u dhib baa taabtay, waa jiro iyo faqri. Wazulziluu waa la ruxruxay oo waa la gilgilay. Xataa yaquula ilaa uu yidhi alrasuulu rasuulkii, xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii uu yidhi iyo waladiina kuwii aamanuu rumeyna ay dhaheen macahu rasuulka micigiisa, mataa goormee nasrullaahi ilaahay gargaarkiisa ahaanaya. Alaa hooyaay war baraaruga sabirka badiya, ina nasra allaahi nasriga ilaahay qariibun waa dhow yahaye. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan maadaa yunfiquuna wixii ay nafaqaynahayeen, maxaan bixinaa bay ku weydiinayaan, wixii ay nafaqaynayeen ay bixin lahaayeen ayay ku su'aalayaan. Qul waxaad dhahdaa maa anfaqtum wixii aad nafaqaysanood bixisaan min khayrin oo khayr iyo wanaag ah ama hantii xoolo ah, falilwaalidayni labada waalid bay u sugnaadeen, waalaqrabiina qaraabii tol, walyataama agoon, waalmasaakiini iyo masaakiin, wabni sabiili iyo musaafirka.
Waa jidka cunugiisa. Wamaa tafcaluu, wixii aad fashaan oo min khayrin, khayr iyo wanaag ahna, fa ina Allaha Ilaahay bihi kaa caliimun, mid ku cilmi badan buu ahaaday. Kutiba, waxaa la qoray oo la farad yeelay, calaykum korkiina alqitaalu, dagaal baa laydinku waajib yeelay. Wahuwa qitaalkuna kurhun, wuxuu idinku yahay mashaqo iyo dhib, lakum adinka. Wahuwa kurhun, asagoo kurhi idinku ah, mashaqo iyo dhib, lakum adinka. Wa casaa, waxa xaqiiqoo la arkaa, an takrahuu, inaad karahsataan ood nacdaan ood dhib u aragtaan, shay-an shay, wahuwa asaguna khayrun, khayr, lakum adinkuu idin yahay. Wa casaa, waxaa kaloo mudan oo xaqiiqoo dhici karta, an tuxibbuu, inaad jeclaysataan, shay-an shay, wahuwa shayga aad jeclaysateenna sharun, shar, lakum adinkuu idin yahay. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa Alla cilmi badan oo og wax kasta. Wa antum adinkuna laa taclamuuna, ma ogidiin. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh xaggooda, qitaalin dagaal, fiihi xaramka dhexdiisa la dagaalamo ayay ku su'aalayaan. Qul, waxaad ku dhahdaa, qitaalun dagaal, fiihi bilaha xurmada leh dhexdooda la dagaalamo, kabiirun, waa dembi weyn, wasadun jeedinse, can sabiili illaahi, Alla jidkiisa ummadda laga jeediyo, wa kufrun, kufrin iyo ku kufrin, bihi Alla lagu kufriyo, waalmasjidi alxaraami, iyo masaajidkii xurmada lahaa, wa ikhraajun macnaha laga jeediyo dadka, waalmasjidi alxaraami, iyo masaajidkii xurmada lahaa oo dadka laga jeediyo, wa ikhraajun saarid iyo ka bixitaan, ahlihi ehelkiisa, minhu masjidulxaraamka xaggiisa laga bixiyo. Intaasoo jariimo ayaa akbaru ka sii weyn cinda Allahi Alla agtiisa. Waalfitnatu, fitnada ayaa akbaru ka weyn, waalfitnatu, fitnadii kaafirnimada ayaa akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dirirayaan, xataa yarudduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diinkiina, in istataacuu, inta ay kari karaan. Waman yartadid, qofkii ridooba oo ka laabta oo ka noqda oo minkum adinka idinka mid ah, can diinihi, diinkiisa, fayamut dhinta, wahuwa asagoo kaafirun gaal ah, fa ulaa'ika kuwaasi xabidad way burtay, acmaaluhum acmaashoodii, fi dunyaa bay ku burtay adduunka dhexdii, waalaakhirati aakhirana way ku burtay. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarahayaan. Ina aladiina kubii aamanuu rumeeyey, waaladiina kubii haajaruu hijroobay, wajaahaduu dagaalamoo jihaaday, fii sabiili illaahi Alla jidkiisa ku jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynahayaan raxmat Allaahi, raxmadda Alle, naxariista Alle. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, waa Alla dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badan. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan haddana rasuulkii Allow, can alkhamri, khamraday ku weydiinahayaan, waalmaysiri, qamaarkay ku weydiinahayaan. Qul, waxaad ku dhahdaa, fiihimaa labadaa dhexdooda ithmun dembi baa ku jira oo ku sugan, kabiiratun oo weyn, wa manaaficu manaaficna waxay u tahay linnaasi dadka, wa ithmuhumaa labadaa dembigooda ayaase akbaru ka weyn min nafcihimaa waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay kaloo ku su'aalayaan maadaa yunfiquuna wixii ay nafaqaynahayeen, waxa ay bixinayaan ayay ku weydiinayaanoo maxaan bixinaa bay ku leeyihiin. Qul dheh alcafwa wixii idinka ziyaado noqda bixiya. Qul ilcafwa wixii idinka dheeraad noqda oo ziyaado ah kaa markaa bixiya. Kadalika saasoo kaleu yubayin allahu alla idinkugu caddaynaya lakum adinka al aayaati aayadaha lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad markaa fikirtaan fi ddunyaa waalaakhirati adduunya aakhira labadaba. Wayas'aluunaka waxay kaloo ku su'aalayaan rasuulkii Allow can ilyataama agoontii xaggeeda, see yeelnaa xoolahooda maxaan ku samaynaa? Qul waxaad dhahdaa islaaxun islaax iyo wanaajin lahum agoonta la wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum haddaad isku dheehataan Ood isku dhex darsataan xoolood isku xolo darsataanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa uga cilmi badan yahay, almufsida, midka wax fasahaadinaya, min almuslixi, ka islaaxinaya. Labadaba Alla waa kala og yahay. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, laacnatakum, waa idinma shaqayn lahaa, waa idinku dhibi lahaa, laydinma dhimin, laydinma dhibin. Waayo ina Allaha Ilaahay casiizun, waa Alla casiiz ahoo xakiimun fal fiicane. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, ha guursanina oo ha aroosina, wiilasha mu'miniinta ahow, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadkaee gaalada ah, xataa yu'minna, ilaa ay rumaynayaan Alle ay aaminaan. Wala amatun, addoomad, mu'minatun, mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min mushrikatin, midda mushrikadda ah, walow acjabatkum, haba idin cajab geliyaano quruxdoodii wanaagooda iyo xoolahooda. Walaa tunkixuu, ha u guurinina weliyaashiiyow gabdhihiina, almushrikiina, wiilasha mushrikiinta ah, xataa yu'minuu, ilaa ay soo rumaynayaan Allay qiyaamay rumaynayaan. Wala cabdun, adoon, mu'minun, mu'min ah ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min mushrikin, mushrika xaggiisa, walow acjabakum, haba idin cajab geliyo quruxdoodee. Ulaa'ika kuwaasi yadacuuna, waxay ugu wacayaan dadka, ila annaari, naarta xaggeeda. Wallaahu Allana yadacuu, wuxuu ugu yeerahayaa dadka, ila aljannati, janna xaggeeda, waalmakfirati, iyo dembi dhaaf, biidnihi, asaga idinkiisii ah. Wayubayinu, uu caddayn, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadku u caddaynayaa Ilaahay, lacallahum, waxay mudan yihiin ayaguna marka saa aayaadka loogu caddeeyo, yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Wayas'aluunaka, waxay haddana ku su'aalayaan, can ilmaxiidi, dhiigga caadada. Qul, waxaad ku dhahdaa, huwa asaga adan, waa wasaq iyo qurune, factaziluu, ama waa dhibe, factaziluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarka, fi lmaxiiti, waktiga xaydka markaa ah, waktiga xaydka markaa lagu jiro ka fogaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Oo sidaa ku dheh, waxaad ku dhahdaa ka fogaada filmaxiidi, xilliga xaydka markaa ay ku jiraan. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, cani ilmaxiidi, xaydka. Qul dhe, huwa asaga adan, waa qurun ama waa dhib ama waa wasaqe, factaziluu, ka durqa oo ka fogaada, annisaa, haweenka, fi lmaxiidi, xaydku markay ku jiraan. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan, macnaha waa ilaa uu ka go'o. Fa idaa tadaharna, hadday daahir noqdaan oo ay ka qubaysaanna, fa'tuuhunna, uga imaada, min xaysu, meeshii, amarakum Allahu, Alla idinka amray. Waayo ina Allaha Ilaahay yuxibu, buu jecel yahay, altawaabiina, kuwa towbakeen ka badan, wa yuxibu almutadahiriina, kuwa mutadahiriinta isdahirana Ilaahay wuu jecel yahay. Nisaa'ukum, xaasaskiinu iyo naagihiina ama dumarkiina, haweenkiina dheh haddii kale, xarthun, beero ayay, lakum, adinka idin yihiin. Fa'tuu, u tago uga imaada, xarthakum, beerihiina, annaa shi'tum, sidii aad doontaan. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, nafafyaalkiinana, duca iyo khayr. Wattaquu Allaha, Allana ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan Ilaah subxaana wa tacaala. Waclamuu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan Alla subxaana wa tacaala. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaray. Walaa tajcaluu, ha ka yeelina, Allaha Ilaahay iyo magaciisa, curdatan, dadab iyo wax idinka dadba, liaymaanikum, dhaaryaalkiina dartood, an tabaruu, inaad baari fashaan wax idinka dadba Ilaahay magaciisa ha ka dhigina. Watattaquu, oo aad cabsataan, wa tuslixuu, aad islaaxisaan, bayna annaasi, dadka baynkooda. Wallaahu Ilaahay samiicun, waa Alla samiic ahoo maqal badan, caliimun, haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idin qabsan maayo, billaqwi, laqwiga, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhex ahaaday, waxyaabaha iska dhexdhaha ah ee laqwiga ee xumaan laqwiga ah ee maalaayacniga ee dhaararkiina ah, Rabbi idin qaban maayo.
Haa wallaahi, maya wallaahi, waa ku dilaa wallaahi, ku dhaafi maayo wallaahi. Waxaa Rabbi idin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin wuxuu idin qabanayaa bimaa kasabat, waxay kasbatay, quluubukum, qalbiyaalkiina. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, waa la dembi dhaaf badanoo xaliimun, dulqaad badan. Liladiina kuwii yuuluuna dhaaranahayay min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranahayay, tarabusu, sugitaan baa laga rabaa haweenkii, 4 ashhurin, 4 bilood ay sugaan. Waa loo sugayaa oo 4 bil ayaa loo kaadin, oo hadduusan muddo qabanin. Haddiise muddo uu qabto, muddadii buu dhammaynahayaa. Hadduu dhammayn waayo, waa kafaara gudanayaa. Fa in faaruu, hadday soo laabtaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dhaafid badanoo raxiimun, naxariis badan ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Wa in cazamuu talaaqa, haddayse talaaq ridaan oo ay gooyaan, fa ina Allaha Ilaahay samiicun, waa la samiicahoo caliimun, cilmi badan. Waalmutallaqaatu, haweenkii la talaaqee la furay, yatarabasna, ha sugeeno, bianfusihinna, nafafyaalkooda, 3 quru'in, 3 caada ha sugaano. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna, haweenkii waayee, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, wuxuu Ilaahay ku khalqay, fii arxaamihinna, rixmyadooda uur ama dhiig ah, in kunna, haddii ay yihiin, yu'minna, kuwa rumaysan, billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Wa bucuulatuhunna, raggoodii furay ayaa axaqu ku xaqnimo badan, biraddihinna, soo celitaanka, fii daalika, arrintaa furiin ka dhacay iyo raggaa dumarkaa la furay, raggii furay ayaa ku fiican in dib ay u soo celiyaan fii daalika, arrintaa. Waa goormee? In araaduu, waa haddii ay doonayaan, islaaxan, wanaag. Waa haddii islaax iyo wanaag markaa la doonayo, taasaa markaa u fiican buu leeyahay Ilah subxaana wa tacaala. Waalmutallaqaatu, naagihii mutallaqaadkaay la furay, yatarabasna, ha sugaano, bianfusihinna, nafafyaalkooda, 3 quru'in, 3 quri ha sugaano, 3 jeer oo intay daahir noqoto ah. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna, ayaga waa haweenkiiye, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, wuxuu Ilaahay ku khalqay, fii arxaamihinna, rixmyaalkooda uur ama dhiig ah, in kunna, haddii ay yihiin, billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, in kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumaysan ama rumeeyeyba, billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro kuwa rumaysan haddii ay markaa yihiin. Wa bucuulatuhunna, raggoodii ayaa axaqu ku xaqnimo badan, biraddihinna, soo celintooda ayagaa ku xaqnimo badan, fii daalika, arrintaa, macnaha muddadaas gudaheeda inay ku soo celiyaan, in araaduu, waa haddii ay doonahayaan ama ay doonaan, islaaxan, wanaagoo si habsame iyo qaab fiican loo dhaqmaayo. Walahunna, waxaa u sugnaaday, waa dumarkii, walahunna, waxaa u sugnaaday dumarkii oo ay leeyihiin, mithlu aladii, kii oo kale, calayhinna, ayaga korkooda ahaa oo laga rabayo, bilmacruufi, macruuf markaa ah. Waxaa u sugnaaday dumarkii mithlu aladii, kii dushooda ahaaday ayaga oo kale, waa xaqii ayaga lagu lahaa oo ragga ay ku lahaayeen oo kaley dumarkuna leeyihiin, raggana ay ku leeyihiin. Macnuhu waa sidaa. Walahunna, waxaa u sugnaaday, waa dumarkiiye, mithlu aladii, kii dushooda ahaaday oo kale. Walahunna, waxa ay leeyihiin dumarkii, mithlu aladii, kii oo kale, calayhinna, dushooda ahaado xaqii ah oo bilmacruuf, macnaha macruufkaa dhe xaqii ahaa, wixii macruuf ahaa oo ragga inay u sameeyaan oo kale laga rabay ayaa ayagana dushooda ahaadoo raggii waxay ku leeyihiin dumarka wixii ayaga laga rabay inay u sameeyaan oo ixsaani xaq ah ayagana in markaa loo fuliyo. Walirijaali, rijaashuna, calayhinna, dumarka dushooda, darajatun, darajo ayay leeyihiinoo way ka darajo sareeyaan. Wallaahu Ilaahayna casiizun, waa alla casiizu amarkiisu qaalib yahay, xakiimun ee fal fiican. Altalaaqu, furiinku, marataani, waa laba mar. Fa imsaakun, imsaak, fa imsaakun, imsaagan waa soo celin, bimacruufin, macruuf lagu soo celiyo lagu haysto, aw tasriixun, ama tasriix, diritaan iyo foofin, Biixsaanin, si ixsaana markaa loo diro oo loo foofiyo. Laba mid markii la furo, dalqadda saddexaadee ugu dambaysaa ama wanaag ku haysta oo rajactu intaad dhahdaan si fiican u dhaqa, amase u baabi'iyo ha dhammaato, tasriix biixsaan ha noqoto, saa markaa ha ku tagto. Walaa yaxilu, xalaal lakum adinka idinma aha, an ta'khuduu, waa raggiiye, inaad ka qaadataan haweenkii, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad la timaadeen oo aad siiseen, shay-an, waxba ha ka qaadanina, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan mooyaane, anlaa yuqiima, inaysan oogin oo ay oogi waayaan, xuduud Allaahi, ilaahay xuduuddiisa. Labadoodiiba waxay ka baqeen inay isdhaqmi waayaan oo xuduuddii alle la oogi waayo. Fa in khiftum, haddii aad baqdaan, anlaa yuqiima, inaydan oogin, xuduud Allaahi, ilaahay xuduuddiisa, oo la isku kadeedmahayo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, labadoodaba korkooda ma ahaanin, fii ma ftadad bihi, waxay isku furato. Haddii ay dhaqmi weyso, ay ninku la sii dhaqmi weyso, xuduudda alla laga baqa in la oogi waayo, gabadhu inay wax bixiso, ninkana uu qaato, kabacdina uu iska sii daayo, labadoodaba korkooda dembi kuma aha. Falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda kuma aha. Waa ninka wixii uu qaato, gabadhuna ay bixiso. Waa fii ma ftadad bihi, waxay isaga furato. Tilka taasi xuduudullaahi, waa ilaahay xuduuddiisee, falaa tactaduuhaa, ha ku xadgudbina xuduudda alle. Waman yatacadda, qofkii ku xadgudba, xuduud Allaahi, ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwa hum ayaga uunba aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Fa in tallaqahaa, haddii uu furo ninka naagtii, waa dalqadii saddexaad. Fa in tallaqahaa, haddii uu furo, waa dalqadii saddexaadee gabadhuu ku furo, falaa taxilu, xalaal uma aha, lahu asaga, min bacdu, markaa kadib oo dalqadii saddexaad ay dhacday, xataa tankixa, ilaa ay ka guursatay, ka nikaaxsato, zawjan, nin, hayrahu, hayrkii ah. Fa in tallaqahaa, haddii uu furo, waa ninkii labaade, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma aha, waa naagtii iyo ninkii horee, an yataraajacaa, inay isu soo laabtaan, in dannaa, hadday yaqiininayaan oo ay malaynayaan, an yuqiima, inay oogayaan, xuduud Allaahi, ilaahay xuduudiisa. Wa tilka taa xuduudullaahi, waa soodimihii Ilaahay iyo xuduuddii Alle, yubayinuhaa, wuu caddaynayaa Ilaahayo, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin, qoom, qoomkaasoo yaclamuuna, ogoo garanaya. Waidaa dallaqtum annisaa'a, haweenkii haddii aad furtaan oo fa balaqna, ay gaaraan, oo hadday u dhowaadaan baa loola jeedaa, ajalahunna, ajashoodii, wakhtigii ciddadu ay dhammaan lahayd ay shaarif u noqdaan oo ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta dumarkii, bimacruufin, si macruufa ku haystoo soo rajciyeeyo rajactu dhaha, aw sarrixuuhunna, ama foofiya oo dira, waxba rajactu ha dhihina, ha u dhammaato ciddadii, bimacruufin, si macruuf ah. Walaa tumsikuuhunna, ha haayina dumarkii oo ha ku haynina, diraaran, dhib, litactaduu, saad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrintaa, si fiican uu dhaqi waaye inanta, si fiicanna uu dhigi waaya, dhib iyo diraarna ku haaya, waman yafcal daalika faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, husuwan, jees jees iyo wax lagu ciyaaro ha ka dhiganina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ha ka dhiganina wax lagu ciyaaro oo markaa lagu jeesjeeso aayaadka Ilaahay, husuwan, wax lagu jeesjeeso. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, nimcada Alle oo calaykum, korkiina ahaaday, iyo wamaa kii anzala, Alle uu soo dejiyey, calaykum, korkiina, oo min alkitaabi, kitaabkii ah, waalxikmati, xikmadii ah, yacidukum bih, waa idin waanin Alla subxaana wa tacaala. Arrintaasuu Alla idinku waaninaya. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, inuu yahay Alla ku cilmi badan. Waidaa dallaqtum annisaa'a, war dumarkii haddii aad furtaan oo fa balaqna, ay gaaraan, ajalahunna, ajashoodii iyo wakhtigoodii ay gaaraan, falaa tacduduuhunna, ha u diidina oo ha meermeerinina, an yakixna, inay nikaaxsadaan, aswaajahunna, aswaajkoodii iyo raggoodii furay, idaa taraadaw, hadday raali, baynahum, dhexdooda Bilmacruufi ay isaga raali noqdaan, macruuf iyo wanaag. Waa Macqal ibni Yasaare, waxba ha u diidina, yaan waxba ha u diidina haddii ay raali isaga noqdaan. Waidaa طallaqtum annisaa'a, haweenkii haddaad talaaqdaan, fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajashoodu ay ciddadu u dhammaato waaye, falaa tacdubuuhunna, ha u meermeerinina, ha u diidina, ha ka leexinina an yankixna inay guursadaan ay nikaaxsadaan aswaajahunna xaasaskooda idaa taraadow hadday baynahum dhexdooda isaga noqdaan raadi bilmacruufi si macruuf ah. Daalika arrintaas yuucadu bihi waxaa ku wacdoomo kuwaana qaata man kaana qofkii ahaado minkum adinka idinka mid ah yu'minu ku rumaysan billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta dambe aakhiro. Daalikum kiinaasaa asgaa lakum idin daahir ahaasho idin wanaagsan, wa atharu idinna daahir ahaasho badan. Wallaahu yaclamu ilaahay wuu og yahay xaqiiqda waxay tahay, wa antum adinkuna laa taclamuuna ma ogidiin. Waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalayna yurdicna ha nuujiyaano awlaadahunna ilmahooda xawlayni 2 sano kaamilayni oo dhammaystiran oo kaamil ah. Liman bay u sugnaatay araada doonahaya an yutima inuu u buuxiyo u taamilo u dhammaystiro alradaacata nugmada. Midka radaacii nugmada inuu kaamilo rabaa ayay u sugnaatay arrintaa, waa 2 sanoo buuxdaa. Wa cala almawluudi lahu, midka loo dhalay asaga waxaa laga rabaa oo dushiisa ahaaday risquhunna risqisiintoodii iyo wa kiswatuhunna marashayntooda bilmacruufi si macruufa, shukumaankii iyo wixii cunuga la dhalay uu u baahnaa, iyo hooyo umul ah waxay u baahneedee boorashkii wixii lamidka ahoo bilmacruuf ah ayaa laga rabaa. Laa tukallafu la kalifi maayo nafsu nafi ilaa wuscahaa awooddeeda maahane. Laa tudaarayaan la dhibin, la dhibi maayo macnaha. Waalidatun hooyo waalidoo wax dhashay biwaladihaa waladkeeda sababtiisa lagu dhibi maayo. Walaa mawluudun ku loo dhalay lahu asagana biwaladihi waladkiisa sababtii lagu dhibi maayo. Wa cala alwaarithi waaridka dushiisa waa midka dhaxlaha ahee mithlu daalika kaasoo kale oo aabbihii laga rabay ayaa asagana dushiisa ah haddii markaa loo baahdo. Fa in araadaa haddii ay doonaan hooyo iyo aabe fisaalan naaska goyn ka timid can taraadin raadi ahaasho xaggeeda minhumaa labadoodu ay raali isaga yihiin wa tashaawurin isla tashi, falaa junaaxa dembi calayhimaa hooye aabbaba korkooda ma aha inay canuga naaska ka gooyaan. Wa in aradtum haddaad doontaan ragow aabbayaalow an tastardicuu inay idiin nuujiyaan awlaadakum ilmihiina naago kale, falaa junaaxa calaykum korkiina dembi ma ahee waad u dhiiban kartaan. Idaa sallamtum haddaad sallimtaan oo aad dhiibtaan oo aad siisaan maa aataytum waxaad siinaysaan bilmacruufi si macruuf ah. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad qabanaysaan basiirun alla arkaya inuu yahay. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanahayey oo minkum adinka idinka mida ragow dhimanahaya waaye, wayadaruuna ka tegahayay aswaajan xaasas, yatarabasna ha sugaano waa xaasaskiiye bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood. Yaynan ku degdegin guur hadduu odaygu dhinto, ha sugaano nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo cashran 10 maalmood. Fa idaa balaqna haddii ay gaaraan ajalahunna ajashooda, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maa waa dadka gabadha gacanta ku haayay fii maa facalna wixii ay ku falaan fii anfusihinna nafafyaalkoodoo bilmacruufi macruuf iyo isqurxin ah, dahabkay xirato, iclaankay saarato iyo isdiyaarintay isu diyaarisa guur, dadkii maamulayaasha ahow korkiina dembi meehe sii daaya gabadha. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun alla khabiir aho gun og waaye. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin ragow fii maa wixii carabtum aad ku sarbeebataan ood ku turturtaan ood u bandhigataan bihi fii kaa oo min khidbati nnisaa'i haween doonid ah, naaga doonasho ah, Waxaad ku tuurtuurtaan gabdhihii asayda saarnaa dembi korkiina kuma aha. Aw aknantum, ama aad ku qarisaan, fii anfusikum, nafafyaalkiina. Calima allaahu, Ilaahay wuu og yahay, annakum adinku satadkuruunahunna, inaad xusxusaysaan ood sheegsheegaysaan naagihii laga dhintay, Ilaahay waa og yahay. Walaakin laakiinse laa tuwaaciduuhunna, ha ugu sheegina oo ha ugu wacdinina guur, siran, si sir ah, si sir ah intaad gees ula baxdo anaa ku aroosaya ha dhihina, ilaa an taquuluu, inaad dhahdaan maahane, qawlan hadal macruufan, macruuf ahoo qowlka macruufkaa sarbeeb baa loola jeedaa. Wallahi guurna waa isaga baahnaa, waktiga inuu soo dhow yahay baan u maleeyaa, iyo alaabteeda wax kama dhinna, iyo wax noocaasa inaad dhahdaanoo macruufa meehee, si caddaana ha ugu sheegina guurka. Walaa taczimuu, ha u goynina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa ha u goyninoo ha dhihina anaa ku sugooyo waana isguursanaynaa. Xaaladaa la soco, si yaray wax ku fahmi karto, caddaanna aan ahayn, wax biriq biriq oo kale u noqonaya, ayadana dhibaato kuma sugna. Xataa ilaa yabluga uu gaaro alkitaabu, kitaabka, ajalahu, wakhtigiisa uu gaaro, ilaa asaydii la rogo oo ciddadii ay dhammaato maahane. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, waxa nafyaalkiina ku jire, faxdaruuhu, digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay gafuurun, alla dembi dhaaf badanoo xaliimun, dulqaad badan inuu yahay. Laa junaaxa, dembi calaykum korkiina maaha ragow, in dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa'a, naago, maa lam tamasuuhunna, idinkoonan weli taabanin, jimac baa loola jeedaa, aw tafriduu, ama aadan u qadarin, lahunna ayaga fariidatan, wax meher ah, mana la aqal geynin, meherna looma qadarin, waana la furay. Wamaticuuhunna, u raaxeeya, cala almuusici, midka muusicee xoolaha loo waasiciyeyna, qadaruhu, qadarkiisa iyo inta qadarkiisu yahay ha u raaxeeyo, gawaari iyo doolaraad waxa isugu daro. Wa cala almuqtiri, midka muqtirkee la ciriiriyey waxba aan haysaninna, qadaruhu, qadarkiisa wuxuu awoodi karo, tirsboor waxay ka dhigata xataa ha noqdee, wayn qadarkiisu u raaxeeyaa. Mataacan, mataac siiya oo bilmacruufi, macruuf, si macruuf ah. Xaqan, xaq bay ku tahay arrintaa, cala almuxsiniina, muxsiniinta korkooda. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad talaaqdaan dumarkii, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon weli taabanin ka hor, waqad faradtum, laakiinse loo qadaray, waxaal qad faradtum aada u qadarteen oo loo qadaro loo jaangooyey, lahunna ayaga faridatan meherna, fa nisfu maa faradtum, wixii aad u qoyseenoo loo qadaray niskiisa la siinayaa, ilaa an yacfuuna, inay iska cafiyaan maahane. Walaalow, bacdamaa waxbaadan igu samaynin, kistaadana iska qaada way dhihi kartaa. Aw yacfuu, ama uu iska cafiyo, aw yacfuu, ama uu cafiyo, alladii midka biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunadiisuu ahaaday. Waayo nus meher baa laga rabaa, nuska kale wuu isaga dari karaa. Bacdamaa wuu dhihi karaa, bacdamaa nus igu leedahay, qof haweenaad tahaye, maskiin waa iska tahaye, furina waa kugu dhacaye, bal kulli iska wada qaada $1000, 500 baad igu lahayde. Cuqdatu nikaaxi waa ragga. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu u dhow ragow litaqwa, alla ka cabsiga. Waa iska haween ayaga, waa iska masaakiine, inaad wada siisaan baa alla ka cabsiga u dhow. Walaa tansawu alfadl, fadliga ha iloobina, salaanta ha iska iloobina, baynakum dhexdiina. Ku ifuray waaye dardar, tu aad furtay waaye ka leexo ha isdhihine, haddaad iska hor timaadaan uun salaanta xataa isi siiya. Walaa tansawu alfadla baynakum, ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, alla arkaya buu ahaaday. Xaafiduu, ilaaliya dadow, cala asalawaati, salaadaha shantaa ilaaliya, waasalaati alwustaa, salaada salaad dhexadee casirka lagu fasirana ilaaliya. Waquumuu, kaca oo istaaga, lilaahi alla dartii markaad tukanaysaan, qaanitiinay saakitiina, idinkoo aamusan oo ha ku dhex hadlina, qaanitiina, idinkoo adeecsan Ilaahay tukada. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo jihaad iyo dagaal lagu jiro ama khoof jiro, fa rijaalan, idinkoo lugaynaya tukada, aw rukbaanan, idinkoo gaadiidkii dabaabadaha saaran tukada. Fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan, wixii laga cabsanay ay dhammaadaan, fadkuru llaha, alla xusa, kamaa callamakum, sidii uu idiin baray, maa lam takuunuu, saydan u ahayn, Taclamuuna kuwa og, si aadan horay u ogeyn oo idiin baray u tukada oo salaadii la imaada oo orod iyo gaadiidaan saaranay ha ku tukanina macnaha. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, ilaahay xusoo tukada macnaha, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa uu idiin baray, lam takuunaydan horay u ahayn, taclamuuna kuwa markaa. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanahayey oo minkum adinka idinka mida ragow, wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, wasiyatan dardaaran baa laga rabaa, liaswaajihim xaasaskooday u dardaarmaan, mataacan hal sano, ila alxawli mataacan dheh, mataac inay u dardaarmaan, mataac ila alxawli sanad intii laga gaaro, sanad waxay isticmaali lahaayeen inay u dardaarmaan, hayra ikhraajin bixid la'aan. Fa in kharajna haddii ay baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha. Waa haddii dhib keeno oo daruuro ay timaaday u baxaan, korkiina dembi kumaha. Waa ragga ayagu wax maamulaya, fii maa facalna wixii ay ku falaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda, min macruufin wanaag ah. Wallaahu ilaahayna casiizun waa alla casiiz ah, xakiimun ee fal fiicanoo. Hal sanay ahaan jirtay asayda, laakiin aayaddii hadda aan soo dhaafnay ayaa lagu nasaqay oo midani waa mansuuqa. Walilmutallaqaati, hooyooyin naagihii la dalaaqayna, mataacun mataac bay leeyihiin, bilmacruufi macruuf ah, xaqan xaq bay ku tahay, cala almuttaqiina muttaqiinta korkooda. Kadalika saasoo kaleu yubayinu allahu alla idinkugu caddaynayaa lakum adinka aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli qaadataan. Alam tara ma aragtay, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka cararay, wahum ayagoo uluufun kumaan ah, xadara almowti geeri ka digtoonaasho darteed. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga allaahu alla wuxuu ku yidhi muutuu dhinta, way wada daateen. Huma axyaahum, kadibna alla wuu soo nooleeyey. Ina allaha ilaahay laduu fadlin, alla fadli u saaxiiba waayo, cala annaasi dadka dushooda uu fadli siiyo, walaakina akhara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukrinayaane. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi jidka alla ku dirira, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay samiicun alla maqal badan inuu yahay, caliimun ee cilmi badan. Man da aladii keebaa yuqridu allaha alla u amaahinahaya qardan amaah xasanan ee wanaagsanoo, fa yudaacifahu uu u laalaabayaa alle lahu asaga adcaafan laalaabitaan kahiiratan ee fara badan. Wallaahu ilaahay yaqbidu waa laabaa, wayabsudu wuu fidiyaa ciduu doono, wa ilayhi turjacuuna xaggiisaana laydiin celinayaa. Alam tara ma aragtay ila almala'i kooxdii xaggooda min bani israa'iila reer bani israa'iil ahayd, min bacdi muusaa nebi Muuse kadib, id waqti qaaluu ay dhaheen linabiyin nebi lahum ayaga u sugnaaday ay ku dhaheen ibcad bixi oo dir lanaa anaga melikan boqor noo soo saar, nuqaatil aanu dagaalamnee fii sabiili illaahi ilaahay jidkiise. Qaala wuxuu yidhi nebigii hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii laydinku qoro calaykum korkiina alqitaalu dagaalka allaa tuqaatilu inaydan dagaalamin oo aad diidaan ma dhici kartaa? Qaaluu waxay dhaheen wamaa lana maxaa xaalkeenu yahay oo noo sugnaado allaa nuqaatil aanan u dagaalamaynin fii sabiililah ilaahay jidkiisa, waan dagaalamaynaa macnaha. Waqad ukhrijnaa annagoona laka soo saaray min diyaarinaa guryaheena wa abanaa'ina iyo ilmaheena. Falamaa goortii kutiba lagu qoroo lagu farad yeelay oo lagu waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkiina, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mid ah maahane. Wallaahu ilaahayna caliimun waa la ku cilmi badan oo og bildaalimiina dhaalimiinta. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii ina allaha ilaahay qad bacatha wuxuu soo saaray uu idiin diray lakum adinka taaluuta abaanduula Taaluut nin lagu magacaabo jalan Taaluut la yidhaahdo, melikan xaal uu yahay boqor. Qaaluu waxay dhaheen annaa sideebaa yakuunu uu noogu ahaanayaa lahu asaga almulku, annaa sideebaa yakuunu uu ugu ahaanayaa lahu asaga almulku mulkigii maamulka calaynaa korkeena, wanaxnu anagaaba axaqu uga xaqnimo badan oo uga fiican bilmulki mulkiga iyo maamulka minhu asaga xaggiisa, walam yu'ta maba la siininba sacatan hodantinimo oo min almaali xagga maalkii deeq xagga maalkaa lama siinin.
Qaala wuxuu ku yidhi nebigii, ina Allaha Ilaahay baa istafaahu idin doortay, calaykum korkiina, istafaahu doortay asaga, calaykum korkiina loo doortay inuu boqor idin noqdo. Wazaadahu wuxuu Alle u kordhiyey ninkaa Taaluut ah basdatan fidin, filcilmi cilmi loo fidiyey, waljismi iyo jismi iyo awood iyo xoog. Wallaahu yu'tii Alla wuu siiyaa mulkahu mulkigiisii maamulkiisa man yashaau qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun waa Alla deeqdiisu ay waasic tahay, caliimun haddana cilmi badan. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii, ina aayata mulkihi mulkigiisa aayad waxaa u ah oo aayaddeeda waxay tahay an ya'tiyakum inuu idinla yimaado, an ya'tiyakum inuu idinla yimaado attaabuutu sanduuq, fiihi sanduuqaana sakiinatun xasilooni ay ku jirto oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Waa sanduuq iska xasilooni ah. Wa baqiyatun harharaana way ku jiraan oo mimaa wixii taraka ay ka tageen ah aalu Muusaa reer Muuse wa aalu Haaruuna iyo Haaruun haalkiisa, taxmiluhu xaal ay xambaarsan tahay almalaa'ikatu malaa'igta. Idinkoo arkahaya oo malaa'igtu ay xambaarsan tahay ayaa laydin keenayaa. Ina fii daalika arrintaa la aayatan aayad baa lakum adinka idinkugu sugan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa markaa mu'miniin aho markaa rumaynahaya. Falamaa goortii fasala uu la socmay uu la soo baxay Taaluutu Taaluut biljunuudi ciidankii intii hartay wayba hareene, intii soo hartay markuu la soo baxay, qaala wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay, weli imtixaankii baa ku socda, mubtaliikum wuxuu idinku imtixaamayaa binahrin webi, webibaa idinka hor imaan doona. Faman shariba qofkii ka caba minhu webigaa xaggiisa falaysa miniga mid ma aha, meeshaasuu ku harayaa, ciidankaygana kuma jiro. Waman lam yadcamhu kii aan quudanin macnaha aan cabin, fa inahu kaa minii anigu iga mid yahay, ilaa man mid mooyaane ikhtarafa darsaday gurfatan darsasho, ilaa man ikhtarafa ku qarafiistoo sacabaystay maahane, gurfatan sacabaysi biyadihi gacantiisa, ku hal mar gacanta intuu saa ugu soo darsaday oonka isaga tirtiray maahane. Fa sharibuu wayba cabeenba, minhu webigii xaggiisay ka cabeen, ilaa qaliilan in yar maahane oo minhu ayay ka mid ah. Falamaa jaawazahu markii uu la gudbay huwa asaga, falamaa jaawazahu markii uu gudbay nebigii, huwa asaga, falamaa jaawazahu markii uu gudbay webigii, huwa asaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisii Taaluud waayee, qaaluu waxay dhaheen laa taaqata awood lanaa annaga nooma sugnaanin alyawma maanta bijaaluuta Jaaluud aan isaga celino iyo wa junuudi ciidankiisa. Waa in yar bay noqdeen say usoo harharaayeen, loosoo kale imtixaan reebahayey, in yaroo nadiifaa soo hartay. Intii yarad waxay dhaheen laa taaqata lanaa awood nooma sugnaanin alyawma maantay taaqo bijaaluuta. Jaaluudna waa ciidankay iska hor imaanayeen abaanduulihii watay, ayagana Taaluud baa wata. Jaaluud iyo Taaluud baa kala hogaaminaya, Taaluud iyo wa junuudihi ciidankiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininahay ama malaynahay annahum ayagoo mulaaqu llahi inay Ilaahay la kulmayaan, kam min fi'atin meeqa fi'a iyo ciidan qaliilatin oo yar halabad adkaatoo ka guulaysatay fi'atan koox kahiiratan oo fara badan biidni illah Ilahay idinkiisa. Waayo wallaahu Ilaahay maca asaabiriina saabiriinta micigooda ayuu ahaaday. Walamaa goortii barazuu ay u soo muuqdeen lijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudihi ciidankiisa, qaaluu waxay dhaheen ciidankii Taaluut rabbanaa rabbigeeyow afriq shub calaynaa korkeena sabran sabar nagu soo shub, wathabbit allow sug aqdaamanaa gomdaheena, wansurnaa allow nooga gargaar cala alqowmi alkaafiriina qoomka gaalada ah. Fahazamuuhum way jebiyeen biidni illaah Ilahay idinkii bay ku jebiyeen. Wa qatala wuu dilay Daawuudu Daawuud oo Nebi Daawuud lagu sheego oo ciidankii Taaluud ku jiray baa wuxuu dilay Jaaluuta Jaaluud oo janankii gaalada hogaaminayay ah oo abaanduulihii ciidanka kasoo horjeeday. Wa aataahu Allahu Ilaahay baa siiyey Daawuud almulka mulki buu siiyey, waalxikmata xikmad buu Alla siiyey, wa callamahu wuxuu Ilaahay Daa'uud baray mimaa yashaau wixii uu doonay. Walowlaa dafcu llahi hadduusan Ilaahay ku reebi lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale lafasadat alardu arladu way helaabi lahayd.
Arladu way fasahaadi lahayd, laakiin kiiba madax soo qaada ee damca inuu kibir la yimaado, kuwa Alle ka horgeeya subxaana wa tacaala, fasaadkiisaasaa lagu damiyaa. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa duu fadlin, Alla fadli u saaxiibaa, cala alcaalamiina, caalamka uu fadliyeeyo. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye, natluuhaa, waan aqrinaynaa, calayka, korkaagaan ku akhrinaynaa yaa Nebi Muxamedow, bilxaqi, ayadoo xaq ahoo sheeka bereley aan ahayn, dhab iyo xaqiiqo ah. Wa innaka, adigana Nebi Muxamedow, la min almursaliina, mursaliintii lasoo diray unbaad ka mid tahay. Wa innaka, adigana, la min almursaliina. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye, natluuhaa, waan akhrinaynaa, calayka, dushaadaan ku akhrinaynaa, bilxaqi, xaal ay xaq tahay. Wa innaka, adiguna, la min almursaliina, mursaliintii lasoo diray ayaad ka mid tahay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, wabillahi tawfiiq. Wallahu subxaana wa tacaala